Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena Alool TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo hadahay oo kale aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Mar kastaba waxaynu barnaamijkan ku falanqeynaa hadba qodobkii taagan ee ku saabsan siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Barnaamijka maanta sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa siyaasaddii Soomaaliya ee muddooyinkii u dambeeyeyba cakirnayd ayaynu ku eegi doonaa, aanu isla falanqeyn doonaa bal halka ay ku dambeysay iyo halka uu xaalkeedu marayo. Aynu ku bilownaya daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iclaamiyey in shir deg deg ay isugu yimaadaan maamul goboleedada xubinta ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, kaas oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee, shirkaas uu iclaamiyey keliya waxaa magaalada Muqdisho oo uu horey ugu sugnaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu gadaal ka yimid. Hase ahaatee aan Muqdisho iyo madaxtooyada midna usoo dhaadhicin ee degay ee xarunta Xalane ee ka tirsan ay degan yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ajaanibtu ay degan yihiin, halkaasoo ay ku degeen oo maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyeyba ay halkaas ka wadeen kulamo ay la lahaayeen xubnaha mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya, iyadoo oo dhinaca kalena la sugayay in ay yimaadaan magaalada Muqdisho labada madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, iyaga oo maalin dambe soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in ay doonayaan shirkaas keliya ay kaga soo qeybgalayaan in shirku uu noqdo mid dowladda Soomaaliya ay iclaamiso, Xalanana laga wareejiyo oon Xalana lagu qaban, taasoo caqabad kale iyo weji kaleba u yeeshay shirkii la filayay inuu dhex maro maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, iyadoo oo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaysanayaan in shirku uu ka dhaco ee xarunta Xalane ee Qaramada Midoobay ay degan yihiin, sidaas oo ay u dalbadeen inay cabsi weyn ka qabaan in meelo kale lagu qabto shirka. Sidoo kale daawadayaal, waa markii u horreysay ee maamuladan taabacsan ee Villa Soomaaliya ay ka hor yimaadaan baaqiyadii iyo codsiyadii ay codsanayeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo haatan ammaankooda ay sugayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamada AMISOM iyo ciidamada ilaalooyinka madaxtooyooyinkooda oo ay kala yimaadeen Garowe iyo Kismaayo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu doonayaa in aan Xalano lagu qaban shirka oo lagu qabto meel kale oo ama Villa Soomaaliya ama School Blusia ama Afisione, iyadoo markii hore Afisione lagu ballansanaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu kulamalo lahaa xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna soo gaaray magaalada Muqdisho oo isaguna kulamo la leeyahay mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in xubnaha mucaaradka aysan gudaha u gelin Xalane iyo aeroboorka oo laga celiyay, balse taas ayaan suurto gelin. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaraxyada iyo amni darrada aadka laga dareemayo, iyadoo sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta la baxay la arkayey ama ay socdeen maalmahanba kala jab weyn oo dhexdooda ah, iyadoo afhayeenkii mucaaradka Daahir Geelle, horeyna u ahaa wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre, goor dambena iska casilay, gooni uu u baxay, halka xisbiyada intooda kalena ay qaybo kalena usii kala baxbixeen, halka labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Khayre, ay yihiin kuwa haatan isbahaysigii kusii haray, iyadoo banaanbaxyadii ay horay u cilaamiyeen haatan ay fashil ku dhammaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo horey u sheegtay in aysan marnaba u dulqaadan doonin wax amniga lidi ku ah ama banaanbaxyo xilliga koroonaha awgiisu jiro. Haddaba daawadayaal, warbixinahan iyo wixii kasoo kordha siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ee haatan qoorta iskula jirta ee waxaad ku maqli doontaan falanqeynaheena dambe ayaan goor kasta inay kula soo gudbinaynaa. Xilli kasta iyo waqti kastaba wehelkaaga ka dhigo Alool TV. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe dheh.